Cutubyo ka tirsan ciidamada booliska Puntland oo bilihii ugu dambeeyey tababar ku qaadanayay kuliyadda tababarka ciidamada ee Carmo ayaa maanta waxa lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe. Wariyahayaga Garowe Siciid Soona ayaa warkaasi faahfaahintiisa inoo haya.
Magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaa maanta lagu soo dhoweeyey cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Puntland, kuwaasoo 45 cisho tababar kusoo qaadanaya kuliyadda ciidamada ee duleedka magaalada Carmo ee gobolka Bari. Ciidamadan ayaa markii ay soo gaareen Garowe waxay afaafka hore ee taliska Garowe kusoo bandhigeen dhoolotusyo ay ku muujinayeen casharadii ay soo qaateen muddadii ay tababarka ku jireen. Maamulka gobolka Nugaal, taliska qeybta booliiska gobolka Nugaal iyo saraakiil kala duwan ayaa kusoo dhaweeyey gudaha magaalada Garowe iyo shacabka qeybihiisa kala duwan. Gudoomiyaha ururka haweenka Puntland, Khadra Jaamac Warsame, oo qeyb ka ahayd xubnihii soo dhaweynaya ciidamadan, ayaa sheegtay inay ka gacan siinayaan ciidamadan sidii shacabkooda ay ugu adeegi lahaayeen.
Salaan ka bacdi, anuu ciidanka dacar maan ugu tegey. Guddoomiyaha iyo taliyaha qaybtana waxay ugu dhaheen beri ururka haweenka inaa u casumanaataan baan rabay. Waxay dhaheen waxa weye howlgal baa jira weyn, haddii aad joogtaan horta ururka haweenka ayna casumay, haddii Ilaahay idinka dhigo. Walaalayaal, habeen iyo maalin waxaynu u taagannahay shaqada dalkeenna iyo dadkeenna. Gabdhana waa noogu kin jiraan hadda ururka haweenka ah oo badan. Anuu Carmo waa inay ku imi, waxaan dhiirigelin iyo walaalnimo iyo inaynu dalkeenna iyo dadkeennaba u shaqaynaa inay ku imi. Waxa weeye habeen iyo maalinna diyaar baan u nahay inaan idinla shaqayno haddaan nahay ururka haweenka.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Xaaji Abshir Qanqaan, ayaa ciidamadan kula dardaarmay inay shacabka ugu adeegaan wixii ay soo barteen.
Waxba badin maayo. Ciidanku tababarka duu ka soo baxay, saakana uu baraatadii uu soo maray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. In muddo baynu doonaynay booliska in la xareeyo oo boolis uu ekaado. Saaka boolis baynu u egnahay, boolis baynu saaka u egnahay. Diyaar waxaynu nahay dalkan iyo dadkana inaynu u shaqayno oo wax allaale wixii layna geliyey oo aynu dalkan iyo dadkeena aynu gelinno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ugu xamdinaqaynaa. Qaybta gobolka Nugaal waa raggii ragga ugu firfircoonaa oo shaqayn jiray oo had iyo goor gacanta midig noo ahaa, ama haddaanu magac leenahay ama shaqo lana ku ammaano, waa intiina soo saartay weeye. Maanta tababar baynu soo qaadanay, waxbaa layna soo geliyey maanta. Waxa layna soo geliyey aynu soo qaadanay, dadkeenna waa inaynu uga faa'iidaynaa, xag dishibiliin hadday tahay, xag shaqo hadday tahay, xag howlkarnimo hadday tahay, intaba waa inaynu dadka u soo bandhignaa. Innagoo waxaynu u shaqaynaynaa dalkeenna iyo dadkeenna weeye, cadow u shaqayn mayno. Gacan qabow iyo gacan bira labadaba waa inaynu ku shaqaynaa. Kii dalka iyo dadka dhaqan xumo ku wada gacanta birta waa in lagu qabtaa, kii akhlaaq iyo asluub leh waa in loo adeegaa. Intii u adeegi lahayd baynu nahay. Darayskaynu qabno si u mayran yahay waxaa la rabaa inaynu u mayrnaanno oo bulshadeennu aynu ku faraxdo, bulshadu kuway soo dhoweyso. Saaka waa ujeedeen baraatada marayseen, dadku siday sacabka iyo hooyooyinku sida inay kugu mashxaradayeen. Halkaasaa la rabaa inaynu ka sii soconno oo magacii biliis iyo magacii qayb ahaaneed intaba aynu kor u sii qaadno. Ciidanow, sidaas ma inoo ballanbaa? Ilaahay hortiis ma inoo ballanbaa? Dalka iyo dadka inaynu u shaqayna ma inoo ballanbaa? Waxun inaynu ka harna ma inoo ballanbaa?
Gudoomiyaha gobolka Nugaal, Cumar Cabdulaahi Faraweyne, ayaa caddeeyey in ciidamadan ay ka howlgeli doonaan tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Nugaal, lagana filayo inay xoojiyaan ammaanka goobahaasi markii ay tagaan.
Waxaan rabnaa inaanu iska bedelo taliska qaybta Nugaal. Haddee waa fadhiid buu ahaa odhan mayo, oo haddii meel la taabto qof baa xanaaqaya, laakiin waxa weeye dibu curasho weeye. Ya waa dibu curasho, maanta waa dibu curashadii warse saas maahan. Waxaa la arki jiray Nugaal laga shaqeeyo Garowe keliya. Horta waxaad ogaanaysaan Nugaali Garowe keliya maaha. Nugaali waa shan degmo, shanta degmana Garowe waa ka mid. Waxaan rabnaa marka taliyuhu ciidanku waa idinka ilaawayo in dhaweed midhaasow halkan uu ku dheeraynayaae in aan haddaan idiin sheegaya waxaan ka howlgelaynaa dhammaan degmooyinka gobolka. Waa laga howlgelayaa, dhagihiina hala furo. Degmada Buurtinlaa laga bilaabayaa beri subax. Ciidanku waa diyaar garoobayaa, waana guuraya agabkiisii, hadday raashin ahaan lahay, logistic hadday ahaan lahay, hadday gaadiidna waa diyaar. Markaas waa dhigihiina soo maaha, qayb ka mida weeye. Ama hadday noqoto qoladii turbataariyada ahayd oo dadka canshuuraha ka qaadi jirtay, ama qoladii kale hadday noqoto, haddeerba waa ismaqlamayaa, taliyihiinuna waa maqlayaa. Markii Buurtin lasoo dhammaatana waxaa laga howlgelayaa Ayl iyo Dangorayo iyo Garowe iyo Godob Jiraan.
Ciidamada booliiska Puntland oo sanadkan tiradii ugu badnayd tababar dowladda Puntland ay siisay ayaa shacabka Puntland waxa ay ka sugayaan qabashada shaqooyinka lagu soo tababaray. Siciid Sona, Somali Channel, Garowe.